Haddii ay waxa sidaan u sahlan yihiin, horta shidaalka lasoo saarayo sideedaba caano lasoo lisaayo ma aha. Taas horta aan isla fahanno. Shucuurta waa kicin karnaa, yani dakhliga naga soo galaayo inta bilyanay noqonaysay, intaasoo dhan riyadaas waa gali karnaa. Soomaalina markii lacag la sheego waa wada sakraamaan intooda badan. Ha xisaabtan u galaa qofkii waxa soo galaayo iyo howlo kale kala dabarayo mugta. Runta marka la sheego, waxaan ku eray 10 sanaa ka soo wareegatay berigii dealkan la saxiixay. Maxaa la qoday? Maxaana dakhli naga soo galay? Yaana ka faa'iiday? Jawaabtu waa nothing, zero. Waxba ma dhicin. 20 sano kadibna wax kalama dhici doono. Ilaahay tiisi waa gooni, aniga tan Ilaahay kama hadlaayo. Ani waxaan ka hadlayaa cabir waxaan ka samaynaa waxa noo muuqdo, taxliil ka samaynaa daahirka, walaalahana tala siinaa mugta. Tii Ilaahay gooni waay, markaas Ilaahay goortuu doono bedeli doona. Wardadan weli waxba ku heshiinin, wasiirnimadii heshiisku ma aha. Iska daa, yani waxaad sheegaysaa adiga oil la soo saaray iyo ma taqaannaa lawada dhargo, maasha Allah tabaaraka Allah, ay cid kasta noqoto moogta. Taas waa riyo. Aniga shakhsi ahaan waxaan is leeyahay Ilaahay ha ka yeelo, laakiin ma arko saansaanti, ma arko. Taas horta waa mid. Midda kale, daliil doon haddii aad tahay qof oo rabo in oo maxaa ka imaan karo maalan haddii oo oilkan lasoo saaro, waxaad fiirisaa sanad, waxaan u malaynaa sanadkii koowaad oo xukuumaddii Farmaajo waxaa ku jiray wasiir Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan, ii sheegay, Cabdiraxmaan Xaashi. Ha, jazaaka Allahu khayr. Ayaa Cabdiraxmaan Xaashi ku jiray. Issuega la isku qabsaday ugu weynaa wuxuu ahaa issuegii fishingka, haddaa xasuusataan, in badihii contract dad lagu siiyo, China lagu siiyey in kaleeto, haddaa xasuusataan. Wasiiradii, intii wasiiro meesha joogtay doodaa dhex martay. Ninkan wuxuu soo istaagay, ninkan waa economist, waa well known, wuxuu arkayay dadkan waxay ka hadlaan waa two different things. Wuxuu yidhi, "Maya, waxaan ma soconayaan." Waxaa la yidhi, "Maxaa ku diideysaa? Haddaba way gurtaan kalluunka, way gurtaan. Hadday milyan kugu siinaan, maxaa kaa maqan?" Wal milyanka markay kugu siiyaan, wixii waa sharciyeysan yihiin oo hadhowda dhib kastoo ay geystaan bii'adaada u geystaan kuma qabsan kartid. Adiga 1 milyan aad saxiix siisay, soo maaha? Coral reefskii oo dhan ay maraakiibtii waaweynaa inay keensadaan, ay birahan waaweyn soo ritaan, ay meeshoo dhan wada xaaqaan, saan u wada xaaqaan si uu malaay kasta ku helo. Shirkadihiina waxay ku kor yaalaan, waxay ku dul yaalaan, ii sheegay, maraakiibtii. Meeshaa waxa lagu samaynaya lagu kala diraa. Inta uu kaa gurto waa billions of dollars. Intaas keliya kaagama tagin, environmentkaagii kusii ciyaaray oo hadhowdi malaayigaa kaa guurayay, waxoo dhan meelay ku noolaadaanba malaha. Marka dadka waa inay fahmaan waxyaalahan. Marka qofkii lahaa meesha, "War milyan oon hore u haysanan maanta haystaa, maxaa iga maqan?" War milyankaas maxaad ka heshay aslanbo? Maxaad ka heshay? Yaa kula qaybsaday? Yaa waa reerka ka dhergi? Ii sheeg. Siyaasiyiintan iyo nimankan wareersanaya jaababka buuxsanaya, shacabka waa waxa meesha ku baaba'aya oo ku dhimanaya. Marka xaqiiqada taas waa kuma sii dheeraanayo. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaan soconayaa laba su-aal ee aad weydiiseen. Gabadha waxay tiri force majeurihii qolyihii hore ee dowladdii ay siisay ee shirkadaha waaweyn ahaa aaway bay tiri, oo kuwani ma madaxdoodiibaa wato oo maaragtay sideeba ma taqaannaa maxay kala yihiin? Macnaha waxaa weeyaan Obama waa dowladda ugu weynaada reer galbeedka. Dowladdeena madaxweynihii u yeertay January 2013kii, waxbaa lagu heshiiyey in shirkadan iyo waxaan la sameeyo. Isna wuxuu yihi, "Force majeure kaa qaadayaa, waan ku aqoonsana dowladda. Awal marka hore heshiisyada la galaayo wax walba ma soconahay, waan idin aqoonsanaynaa. Haddii Maraykanku idin aqoonsana, cid walba idin aqoonsanaysaa." Okay, ma xuma, wax xun maaha. Marka shirkadan waxan bay markaasi soo dhisay. Kadib baa laysugu tagay, Ingiriiska la aaday oo London May 16, May 7 2013kii, waa isla saddex laba bil gudahood wey wax dhan wax isku dhacayaan baa maarata shirkadii lasoo registeray. Ninka lasoo registereeyey waa tan hadda idin sheegay wanis wuxuu ahaa most wanted oo Interpolka, nin tuuga buu ahaa ninka soo register garay. Hadduu nin credit lahaa, la xil baan qabi lahaa. 12 shirkadood oo West Africa uu kasoo dhisay, 12kii kulli dissolved baa la yidhi, sababtoo dalkooda waa la isqabsaday. Nin saas tuuga u ah bahal yar hadda soo dhisay oo niman madaxweyneyaal iyo prime minister reer galbeed ay leeyihiin, khayraadka dalkan maxaanu siinaynaa?
Aan Shell siiyo intan force majeure ay leeyihiin intaan la gaarinba means January waxaa la yidhi maaragtay force majeure la idinka qaadi doona, shirkaddan baa la qaadan la siiyey. Deedna waxay arkeen dalkii oon sharci lahayn oo agency lahayn oo energy policy lahayn, waxaan akhriyay oo dhan aan oon dalku waxba uusan lahayn baa shirkaddan toos loo siiyey. Markaasay London laba jeer waxay ku qabatay, maxay dhahay to xaraash. Hadda nimankana xaraash qabanay brokerka 2014kii June bay ku qabteen. Warqad halkan ku jirta bay ma taqaannaa dowladda Soomaaliya waaxdii batroolka, agaasimi guda waaxdii batroolka uu qoray, wasaaradda batroolka uu qoray, ma imaan karno siyaasadda Soomaaliya oo cakiran darteed. Minis way ka xishoodeen inay tagaan. 2014kii bahashan haddaa lasoo dhisay iyada xaraashaysa agency oo kale oo maartay petroleum agency ma lihid, petroleum law ma lihid, energy policy kuma set garaysna. Qoladaasi waxay xaraasheen iyaka iskale shaqaba kuma lihid. Hadduun baa la baxay. Shirkadan cusub ee dambe ee bahashi tii hore markay baabaaday, tan dambe baa waxaan keentayba waxbaan idin siinaynaa. Shareskii shirkadda hore ay lahayd ee ma taqaannaa ay samaysteen Soomaaliya kuma jirto. Dad baa samaystay, iyakaa samaystay. Waxaa ugu badan ninka Ruushka oo 37% leh. Soma Oilna waxay leedahay 35%. Inta kale waxay u qaybiyeen boardkii u shaqaynaya iyo shaqaalahoodii iyo Khayro oo 1% ah, Khayro oo 1% ah oo markaa Muuse soo gelin shirkadda, Muuse soo gelin. Soomaali intaasaa kasoo gelisay 1%-iga markii hore. Tan hadda xoogaa waa different story, moogtahay, sababtoo tii hore fashilantay, isla nimankii ubaa magac kale soo dhisay oo jasiirad halkeeda kasoo registraysay bahashan oo intaa ka imaanaysid maad Shell iyo Conoco la timaadi. Dowladeenu inaynu wax soo saarno waa u baahan nahay, laakiin waxaan u baahan nahay shirkadihii force majeure uu ku dhacay inay u yeeraan, shir ugu yeeraan, wafdi u diraan, wasaaradda batroolka u diraan, la yidhaahdo waxaan u baahan nahay inaad wax bilowdaan oo ma taqaannaa maaragtay aad bilowdaan. Iyaku waxay arkeen shirkadana bilaash lagu siiyey. Marka wuxuu leeyahay 49% baa isagana ku taagan weli. Dowladda bedesho mooyaane muu bedeli karo isagu, isaga iskiisa uma bedeli karo, Shell uma bedeli karto, Conoco uma bedeli karto, cid bedeli kartaa ma jirto. Heshiiskii ku dhacay dowladdii kacaanku ay la gashay bay la yuururaan. Marka markay arkeen oo wax Obama leh, David Cameron waaye, nin Ruusha u maalgelinaya waaye, maxaa adigu mataqaana maaragtay sug baa la yidhi. Marka tan iyakaa maaragtay iyakaba xogta badan iyakaba soo saaray, shirkadii baaba soo saaray Sooma. Markaan ogaanay ninkii labaad khayr Allah siiye ee markii baashan heshiiska ay gashay, qofkii koowaad nin kale u ahaa, ninkii labaad oo Twitterkiisa kusoo qoray #SomaOilGas waa Armaan. Anaa dhowr jeer kusoo celceliyey, tiisi kusoo celceliyey, moogtahay. Markiiba arkay, moogtahay, waa markii la siiyey sidii buuna weli u taagay, u arkaa sidii buu u arkaa. Marka waxay dadka caadiga waxaa lagu qaldayaa bahalkeen waa dhacayaa dee qoladan 1 milyan bay siineen. War intan ay soo qoondaysteen trillions trillions of dollars baa ka imaan kara haddii maanta la qodo, haddii shirkadaha waaweyn la siiyo. Kuwani dagaalay hurinayaan iyaka, dagaalada iyo waxa dhanba iyaka ina ku wada inaynu Etoobiya ina ku adeegsanoono maamul goboleeda in Addis Ababa maaragtay looga yeeray xajku aaday sida xajka aadayaan oo kaleeto bay ma taqaannaa iyaka ina ku khasbayaan. Marka waxaa weeyaan arrintaadii ahayd Nigeria waa dowlad Africa oo xoog leh, soo maaha? Dhibkay ku hayaan waad aragtay. Congo Patrice Lumumba xal loo dilay markii xorriyadda la qaatay uu xorriyadda 3 days baa dalka dhan dhulka lala simay. Iyaku batrool maaha, waa macdan, waa diamond, waa copper, waa lix macdan oo adduunka ugu qarsan baa iyaka laga qodaa. Iyakoo ciidoodii wataba container la saaraa, England la geeya iyo France laga dejiya iyo Belgium. Wax cashuura kama qaataan, shaqaale kuma laha, shaqaale dibadda laga keensaday. Congo way isku xaaraysaa, way isku kaadishaysaa. Ya tii baa laynu ku wadaa inakana. War inaku xadiis saxiixa wuxuu leeyahay Nabi alay sala slam ina ku baraarujiyey qofka muslimka ah hal god laba jeer in lagu qaniina maaha. War shalay Soma Oil markii la saxay ayna waxba ka ogeyn oo wax walba soo baxeen oo ay ka carartay meesha, way carartay. Lix address bay England ku lahayd, waan hayaa lixdii address. Saxaafaddu ma ogola, shaqaale ma lahayn, wax khabiir jooga ma laha. Warqadaas sida uu taxliiliyey, warqadaasaa la iibsanaya, warqadaa loo saxeyn bay iibsanayaan. Nimankan wax qodaya maaha, ka sugin wax ku qodaan.
Waa mahadsantahay, Cabdisalaan. Mawduucaas.
Walaalkay Cabdisalaan arrinta uu ka dhawaajiyo, waxaan rabaa dadka inay fahmaan. Berigii maqaalka maqaalo isdaba joog ah oo Ku saabsan the London Conference iyo Soma Oil Gas iyo markaan qoray, vice presidentka oo companyga Cabdisalaam waa tusiyey emailka uu soo diray, email handadaada uu soo diray, uu leeyahay waana sumcad dilaysaa.
Journaalka warqadda ku qoray waa lagu handadaya.
Waa la igu handada.
Waa nin Soomaali.
Fahmaysaa?
Anaa akhriyo.
Marka dambena Cabdisalaam yani waa ka wada hadalna, waxaan idhi nimankan haddii nalka lagu shido magacii ay bedelanayaan, meeshana waa ka cararayaan.
Sidii bay noqotay.
Sidii ayna noqotay, waa ka bax.
Idinka mahad celinayaa mawduucaas. Waa dilay dilcdoorka ku saabsan dooda shidaalka. Inta maanta u dhaafmayno, waxaan rajeynayaa arrintu arrintaa ka guda weyn. Maalin iyo hal barnaamij toona lagama takhalusi karo. Waxaa jira su-aalo badan oo aan laga jawaabi karin, waqtiga cidhiidhiya, dadka qaarkood oo safara. Waxaan rajeynayaa inaan u mahad celiyo mar kale qeybta farsamada, kasoo qaybgalayaasheena, taageerayaasha iyo dhammaan dadkan Soomaaliyeed ee daneynaya wadankooda hooyo ee waqtigooda iyo xilligooda inoo soo horay inala wadaagay. Aad aad mahadsantihiin 100%.